Maanta magaalada Hargeysa lagu caleema saaray Jiif Caaqil Injineer Axmed Xaaji Cabdi Nuur Faarax oo ka mid noqon doona bahda dhaqanka. Munaasibadda Jiif Caaqilka waxaa ka soo qayb galay salaadiin, ugaasyo, mas-uuliyiin, wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahan, waxgarad, haween iyo dadweyne aada u tiro badan. Munaasibadan oo si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxay halkaasi mas-uuliyiintii iyo salaadiintii iyo waxgaradkii hadalka iskaga kala dambeeyey ay Alla uga baryeen in Ilaahay xilka u fududeeyo, Allana uu ku asturo Jiif Caaqil Injineer Axmed Xaaji Cabdi Nuur Faarax, inuu Alla xilka u fududeeyo. Waxaana yidhaahdeen:
Kolley maanta waa duco, ducadaana Abiib baa sii sheegayoo wuxuu sheegay horta wanaaggii qoyska reer Xaaji Cabdi buu sheegay. Aniga agtayday ku dhasheen ilma Xaaji Cabdi. Waxaan u qirayaa inay sidaa Abiib sheegay ay yihiin, oo qoys haddii xishoodun laydhaa amba xurmo laydhaa amba qof sharaf leeyahay inay qoyskaa ka soo jeedaan.
Marka aan ka hadlo munaasibaddan aan iskugu nimid oo qaaliya, Axmed Cabdi Nuur, Jiif Caaqil Axmed Cabdi Nuur, waan ku soo dhowaynaynaa, jiifafkana wuu ku soo biirayaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa hawshaa loo igmaday waa hawl culus. Marka lagu doortana dadku wuu kaga hadhaa uun. Waxaan leeyahay ree Cali ha kaga hadhina, Ilaahayna ha u sakhiro.
Maanta waa loo ducaynayaa uun inuu Ilaahay xilka u dhib yareeyo, dadkana Alla u sikhiro, arrintana Ilaahay sidii waa Ilaahay uu toobadda iyo dadnimada iyo uu ku soo hanuuniyo jiifka. Aynuu ducaynuun maanta, hadalkaloo meesha yaallaa ma jiro. Reerkuna sidaa uu maanta u soo xafladdiisa u soo qabanqaabiyey ee sida wanaagsan ugu marti qaaday, had iyo jeerna waa inuu garab taagnaado oon xafladduun lagaga hadhin. Dadku inta badan cuqaasha intay soo qabanqaabiyaan oo ayaa soo buunbuuniyaan bay haddana halkaa kaga hadhaan marka dambe. Idinkana waxaannu idinku dardaaraynaa jiifka inaad sidaa wanaagsan u garab qabataan, ula socotaan, aydaan kaga hadhin.
Wanaaggii lagu ogaa reerkooda ama aabbahood lagu ogaa unbaa laga filaa baa layidhi. Waxaynu ognahay innagu aynu ka war haynaa caaqilkanaynu calaamad saaraynaa inuu reer wanaagsan ka dhashay, inuu reer nadiifa ka dhashay, inuu reer ah ugu turxaanta yar leh dalka marka la eega inuu ka dhashay. Miyaynu isku khilaafsannahay taa horta? Taa waynu wada ognahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu xilka ku asturo, xilka Allaha ku asturo, Allaha ku ilaaliyo. Ilaahay cimrigiisa Allaha raajo, caafiyaddiisa Allaha raajo, dadka Ilaahay ha ogolaysiiyo.
Bacda salaan, maanta waa maalin aad u qiimo badan. Waxaynu ku caanashubaynaa ama aynu marti u nahay ama aynu soo ajiibnay baaqa uu inoo jeediyey beesha caleema saaraysa ama ku caanashubaysa jiif caaqilka Injineer Axmed. Maanta markuu ii sheegay xisaabiyaha guud ee qaranku iigu yidhi maanta halkaasaad marti ku tahay, waxaan ku yidhi Alla ile meel laygu marti qaado halkii ugu wanaagsanayd baad maanta igu yeedhay, waad mahadsan tahay baan ku idhi. Idinkana waan idin soo dhowaynayaa. Intaasi waa intaa, waa tacriifkayga. Jiif caaqil, maanta soo dhowow, horta bahda dhaqanka ku soo dhowow. Ilaahay subxaana wa tacaala horta ammaana lagu saaray. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard waaljibaala faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuula. Horta insaankaasaad ka mid tahay, nusqaanina way nagu jirtaa, Allah kuu fududeeyo.
Halkan waxaa la isku yimid maanta waa duco iyo dardaar inaynu caaqilka dhinta u ducayno, ka jooga kan imaka la keenay inaynu soo dhaweeyo, isagana u ducayno, beelahana aynu ku dardaaranno. Marka horeysa caaqilkii dhintay Allah u naxariista, tiir dhacay buu ahaa, Maxamed Xaaji Cabdi Nuur, oon anigu aqoon lahaa in badanna aanu suuqala ahayn, odayna u ahaa. Allah u naxariisto, Ilaahay naxariista jannaha siiyo, Ilaahay samir iyo iimaanna beel ahaan iyo qoys ahaan iyo raas ahaan iyo bah ahaan Intaba ka sii samir iimaan alla ka siiyo. Caaqilka cusub, jiif caaqilka cusub ee walaalkii ahaa Axmed Xaaji Cabdi Axmed, jiif caaqil Xaaji Cabdi, jiif caaqil Xaaji Nuur, waan soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow bahda dhaqanka, bahda dhaqanka ku soo dhowow, waan ku soo dhoweynaynaa. Bah ahaan iyo beel ahaan ayaan kugu soo dhoweynaynaa.
Maanta halkan waxay nagala gudboonay waxa weeyaan duco aynu u ducaynayno jiif caaqilkeennaa cusub ee maanta halkan lagu caleemo saarayo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu jiif caaqilkaa ka dhigo, inuu xilkiisa u fududeeyo. Runtii waa xil aad u culus, waa xil aan dhib mooyaane dheef lahayn, waa xil aad iyo aad u adag, waa xil nin adag weli ka soo bixi karo. Ilaahay waxaan uga baryayaa jiif caaqilka inuu xilkaa culus ee loo igmaday inuu Ilaahay u fududeeyo.
Alxamdulilahi rabbi caalamiin. Ilaahay baa nagu sumay inaan u calaama saarno maanta Jiif Caaqil Axmed, Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Xaaji Nuur, oo bedelaya walaalkii Maxamed, Jiif Caaqil Maxamed Xaaji Nuur, oo ahaa jiif caaqil qiimo leh, aad iyo aad iyo aad aan u xasuusanayno. Waxaan leenahay marka horeysa Ilahay aan u barino Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo, naxariistiisa ina siiyo, innagana sabriga inaga siiyo. Cuqaashu waxa weeyaan isagoo qofku sii qoyan yahay iyo salaadiintu dhaqanku wuxuu leeyahay in qofka lagu caleema saaro oo qofkaasi geeridiisa horta cusub lakala caleema saaro. Waa dhaqan aan leenahay oo dhaqannimo soo koobnay. Waxaan leenahay markaan la hadlo Jiif Caaqil Axmed, laba jeerba wuxuu soo gelayaa mas-uuliyaddan hayo. Mar waa cuqaasha Gabiley ka mid yahay ee jiif caaqilka u ahay, wuxuu ka mid noqon doonaa jiif caaqilada gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay ku soo dhowow. Mar labaadka waxa uu dhaxlay jagada labaad ee uu ka mid ahaa guddida cuqaasha Sacad Muuse oo aan guddoomiye u ahay, oo iyadana si automatically saacaddaasi uu mid noqon doono guddidaasi. Taana waxaan leeyahay Jiif Caaqil Axmed ku soo dhowow.
Talaa kadib, Axmed Xaaji Cabdi Nuur Faarax waxa weeye ninkaynu maanta halkan ku caleema saarayno. Wuxuu ka soo jeedaa sadalad faac weyn, waa kii toddobaad. Labada iyadoo isku meel baanu nahay, labada iyadii awowgayga hil toddobaad ma laha, way wada shaqaynayeen. Awowayaashii kale way wada shaqeeyeen, aabbayaasha way wada shaqeeyeen. Maxamed, Allah u naxariista, isagana waanu wada shaqaynayna. Asagana waan leeyahay waanu wada joognaa, waan garab joogaa.
Yahay abti, Ilaahay xilkaa lagu igmaday horta Allah kugu asturo, Ilaahay ha kugu asturo, kii ka soo baxaa Allah kaa dhigo. Waxaan leeyahay beeshan soo caleema saartay ee soo igmatayna, in badan baa hadalkaa lagu celceliyey. Waxaa la yidhi xiniyo kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula garab joogaa. Idinkuna Allah idinku ilhaameeye, idina la garab taagnaada taageerada iyo dardaaranka iyo taladaba. Taasuna waa taa. Mar yaroo talaana waan ku odhanayaa abti oo horta cadaalad ogow, cadaalad ogow, hubsiimana ogow. Hubsiimadu cadaaladda iyadaa u hoggaano oo markaad wax hubsato cadaaladdaad helaysaa. Hubsiimo ogow, cadaaladna ogow.
Abti, carra kuma adeesho, cadow kuma qabtee. Waxaan kuugu duceeyey nin dee ma garanaysa ku caleemo saaro. Curadadii Isaaq baa kugu caana shubayoo cisi iyo wanaag mudo, cisi iyo wanaag mudo, codkar iyo nin weyn noqo. Codkaagu iyuu noqonin mid labaclabacle u dulqaado nacas iyo nin yacnii hanfadihii intaba way kula kulmayaan. Intaba u dulqaado, islaanta u dulqaado. Waa lagu caayi doonaa, wax walba waa lagu odhan doonaa. Abti, anigoo curadkiia ayaa kuu duceeyey.
Aabbahana aad baanu isku wanaagsanay ilaa maxaan ku dhaha Jabuuti intaa ka soo qaad horeyaadle baanu ku wada qiibi doonaan iskugu nimid. Walaalkaa baan u jeeda, walaalkaa soo garan maysa, ma garanaysaa? Dee intan sii soco maanaan odhan jirin, in ceeshu baan odhan jirin.
Koofiya Dahablow, xil weyn baa ku saaran. Waxaa tiifiyadana ka socda ee caya ee aflagaada ah ee nacaya ee ragga qaar lagu sheegayo suldaan guud su'aal lagu sheegayo waa gacal lagu sheegayo, waa miyaanay xaaraan ahayn? Miyaanay wasakh ahayn? Miyaanay dadnimo la'aan ahayn? Waa tiifyadeena waxaa ka socdaa waa in ay asluub iyo sharaf waxa ay soo jeediyaan soo jeediyaan, laakiin ay soo jeedeen. Waxaan leeyahay halkaa haddaan inaha yaro taabto, yaana waxba ku dheeraanin. Waxaan leeyahay hawl baa maanta inoo taabto, ma ilmaami karro inteennaasoo isku timid inaynu hawshaasoo hadal qaadi weyno. Waxa weeye doorashaynu gelaynaa. Doorashada maxaynu gelaynaa? Waxaynu gelaynaa in kolba cidi wax ay wax qabato oo raggu isbedelo oo dumarku isbedelaan oo shaqada dowladdu ay sii habsamay u socdo. Doorashadaasi aynu gelayno waxaa ku xeeran dagaal baa ku xeeran oo ku wareegsan oo u soo qoontiitay inaanay doorashadeennaas dhicin. Waa miyaynu ka aamusayna karaynaa? Waa inaad u dagaalantaan oo Koofiya Dahablow fadhiga ka kacdaan oo haweenka kicisaan oo dumarka kicisaan oo dhalinyarta kicisaan oo ku wajahisaan inay doorashadaasi nabadgeliyo, nabadgeliyo, nabadgeliyo ku dhacdaa.
Waa madal qurux badan, waa madal farxado badani gelisay intaasoo hela oo Cali iyo Maxamuud u badan oo dad dhal iyo dhasheedaanu nahay. Aad iyo aad ayaan u farxay markaan arkay ragga nindoorkaa ee meesha fadhiya. Marka labaad waxaan xusayaa Xaaji Cabdi Nuur oo ahaa caaqil qaran, caaqil lixda gobol iyo Gebil, caaqil Jabuuti wax ka tara, caaqil Itoobiya wax ka tara. Wuxuu ahaa magaalada Burco amba Berbera amba Sanaag amba Sool iyo galbeedkaba nin qiimo ku leh. Ilaahay naxariis jannaas. Ubadkiisii Maxamed habeenku dhintay meydkii baan isdul taagay. Weli qof go'ay saacad 12-kii meel oo roobdaayo inta khalqi iskugu timid, Ilaahay aawiiga iyo sidii loo aasay. Ilaahay Maxamedna ha u naxariisto. Axmed injineerka ina yar oo cilmi iyo dhaqan isku darsadeen xilku qabtay, Allaha ku asto. Waxaan ku darayaa intaa Cumar oo oday qarana wuxuu ka hadlay wadciga taagan. Innagana inteennaasoo isku timid oo rag iyo dumar leh, maxaa inala gudboon maanta? Waxaynala gudboon midnimada ummadda, sidii aynu ummaddeenna u midayn lahay. Ninka soo baxay Ilaaha weyn baa ku shaqalay. Waxaan mahad ka celinayaa anigoo ku hadlaya magaciinna soo dhowaynta madaxweynaha gobollada uu maray ay ku soo dhoweeyeen. Waxay noo noqotay waxaanu ku faraxno. Waxaan kaga baxayaa ummaddii dhaqannii ma jabto, ma jabto. Diin baynu haysanaa, dhaqanna waynu lehay. Labadaa haddii la ilaaliyo ummadii ma jabto.
Waxaan leeyahay caaqilka, jiif caaqilkeenna cusub waa u ducaynaynaa, waynu garab taagannahay.
Inta lagu yidhi iska ilaali, iska ilaali baanu ku leenahay. Saddexdii odayaashii hore ku dardaarmi jireen: gar leexsan, gacan guran iyo go'aan jilicsan. Haddii go'aankaagu adkaado, nin go'aankaaga ku adagaad noqoto, waxba kaa xumaan maayaan. Kelmaddase laakiin hubsiimada la yidhaah ayaa kelmad aad u qiimo badan ah. Wax walba waa laguula imanayaa, shar iyo khayrba waa laguula imanayaa. Kelmadda hubsiinadun ku dheganow, iska hubsawn.
Runtii waa madal dhaqan oo maanta aynu ku baarigayno Jiif Caaqil Axmed. Marka koowaad waxaynu u ducaynaynaa walaalkeen jiif caaqilkii hore inuu Ilaahay naxariistii jannada uu ka waraabiyo. Runtii nin wanaagsan oo cibaado ah oo runtii aad iyo aad runtii u muddo kala buu ahaa. Marka Ilaahay naxariis baynu weydiinaynaa, dembi dhaaf baynu weydiinaynaa, jannaynu Ilaahay u weydiinaynaa. Intaa marka laga yimaado, jiif caaqilka cusub ee maanta aynu caleema saarayno, jiif caaqil runtii dhowr kelmadood unbaan odhanayaa. Mid kolley dee dardaaran iyo duco waa lagu yidhi, raggii odayaasha ahaa ee halkan ka hadlay baa kula dardaarmay. Runtii dee ducada ugu weyn iyo dardaaranka ugu weynna waxa weeyaan ina dadka isku wadka iyo isku haynta bulshadaas iyo dadka aad caaqilka runtii u tahay. Waa guddo waxaad iska ilaalinaysaa uun dee gar leexsan, guddoon jilicsan iyo runtii gacan guran. Intaasaa runtii kaaga filan.
Waa madal dhaqan, waa madal boqoran. Kelmadda waxaan u daynayaa dhaqanka. Keli waxa weeyaan inaan bogaadiyo una ducayno inuu Ilaahay ku asturo xilkaas uu u hayo ummaddiisa. Dhammaanteen mas-uuliyiin ba nahay. Qof kasta waxa saaran xil baa ka saaran mas-uuliyadda uu hayo. Muhiimaddu waxa weeyaan inaynu ugu ducayno.
Beeshan maanta jiif caaqilka halkan lagu soo dhawaan maanta inagu caleema saarayna, Jiif Caaqil Axmed Jiif Caaqil Xaaji Cabdi, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay xilka ku asturo. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii waalidnimo oo waxaan ahay mudankii Sacad Muuse Cabdiraxmaan baa igala ducada, ducadii Sacad Muuse mudankiisaan ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu asturo, xilka Allah ha kugu asturo. Hawl adag baa ka hor taala, jiif caaqil. Walaalkaana saaxiib baanu hayno, nin wanaagsan buu ahaa jiif caaqilkaas. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxay ahayd maanta halkan inaynu qof kastoo soo kaca in horta ducadii marxuumka in la horraysiiyaa waajib ahayd. Anigoo markaa waxaan idin leeyahay beesha Bahgobo waa beel qiimo badan, waa beelahaan ugu jecelahay. Suldaankoodiina saaxiib baanu ahay, Suldaan Ismaaciil Baxar, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Rag badanoo muddo kale aanu saaxiibba ka nahay oo madaxa oo odayaal ah oo dhallinyaro ah. Reerku waa reer qiimo badan, waa reeraha Sacad Muuse ama Subeera walba ugu wanaagsan oo ugu hadimada yar bay Bahgobo ka yimid yihiin.
Waxaan u ducaynayaa walaalkay amayna adeerka u ahay, Jiif Caaqil Axmed. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa lagu saaray Allaha kugu asturo. Walaalkay Jiif Caaqil Maxamed oo dhintayna waxaan leeyahay Ilaahay jannadii Fardoosa ha ka waraabiyo.
Waxaan u ducaynayaa jiif caaqilkii dhintay baan u ducaynayaa oo aan leeyahay Allaha weyne waaxidii dadkaa kuu noolo, Allaha weyne waaxidii jannadii ha ku geeyo, Janatulfirdowsa Allah ha kugu sooro. Waxaa kale oo aan halkan uga ducaynayaa oo kale halkan jiif caaqilka Axmed oo aan leeyahay adeer, adiguna waxaan kugu ducaynayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaadaan kugu ducaynaya. Walaalkaana Ilaahay jannadii ha geeyo, adigana cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado Allah ha kugu sugo, xilkaana Allah ha kugu asturo, xilkaana Allah ha kugu asturo.
Madashan sharafta badan ee qiimaha iyo qaayaha leh waxaa maanta lagu caleemo saarayaa Jiif Caaqil Axmed Jiif Caaqil Cabdinuur oo ka soo jeeda beesha Bahgobo reer Cali. Waxaan leeyahay jiif caaqil, mas-uuliyad mugleh ayaa lagu saaray. Mas-uuliyaddaasi waxaan kuugu ducaynaynaa in Ilaahay kugu asturo oo mas-uuliyaddaa lagu igmaday.
Inanka qoysku ka soo jeedo jiif caaqilka waa laga sheekeeyey.
Hadallo badan iyo ducaba Axmed oo halkan waa laga yidhi. Ilaahay ha kuu weeleeyo oo ha ku aqbalaan leehay wixii ka horreeyey duco.
Waa soo dhoweyn oo waxaan leeyahay Caaqil Axmed, Jiif Caaqil Maxamed Axmed, ku soo dhowow madaxda dhaqanka, wax ku soo dhowow madaxda dhaqanka iyo madasha dhaqanka. Marka labaadna waxaan u ducaynayaa jiif caaqilkii hore ee geeriyooday, ee inaga geeriyooday. Allaha u naxariistaan leenahay oo jannada firdowsa Allah ka waraabiyo.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadka faraha badan leh ee sharfan ee ka soo qayb galay xafladda Jiif Caaqil Axmed, ee wakhtigoodii u soo huray, ee inay la farxaan u yimaadeen, inay caleema saareen u yimaadeen, ee rag iyo haweenba leh, ee madax iyo dhallinyaraba leh. Jasaakumullahu khayran baan leeyahay. Marka saddexaad waxaan u ducaynayaa jiif caaqilkii jiif caaqilkan ka horreeyey, Jiif Caaqil Maxamed Xaaji Cabdi. Ilaahay marti la jecel yahay Allah ka dhigo, qabriga Allah u nuuro. Nin wanaagsan buu ahaa sida la wada sheegay, anna waan ku aqaanay, saaxiib baanu ahayn. Allah u naxariistaan leeyahay jiif caaqilka.
Wasalaamu calaa rasuulillah. Xafladda qiimaha badan leh, nin walba waxaa taytarka uu kaga soo qayb galay baan ku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkii halkan hadal uma hadhino, hadalkii wuu dhammaaday. Waa dardaaran iyo duco. Waxaa leeyahay jiif caaqilka, Jiif Caaqil Axmed, waxaa leeyahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, bahda dhaqanka ku soo dhowow baan ku leeyahay. Rag badan baa halkan ka hadlay. Waxaa la yidhi mar haddii ninku la soo xidho oo shaqadiisa laga soo kaxeeyo, waxa weeyaan reerku nidaam ha u sameeye baa la yidhi. Anugu waxaan leeyahay jiif caaqilka halkan ka hadlaya Baasha uu Cismaan waa jiif caaqil weeye. Waxa weeyaan waa looyar weeye, looyar wuu shaqaystaa, wuu shaqaystaa, waa nin looyar weeye, waana jiif caaqil weeye. Ninkan markaa caleemasaarana waa injineer weeye. Marka hore waxaan leeyahay anu shaqadaadii ha ka tegin baan leeyahay, shaqadaadii injineernimo ka shaqee baan leeyahay, ha ka tegin. Tabeeshuna waa gaartaadu aad ka shaqaynaysaana waa gaar, taadiina ka shaqaysa baan ku leeyahay. Cidna yaa lagu dirin baan leeyahay. Beeluhu maanta kuugu dambaysa beesha ku caleema saartay, qof walba oo ibni aadam oo la caleema saarana caynkaa weeye. Waxa laala waxa bulshahana lagu qori maayo, waxaa dawladdu ku siisaa yar baad qaadanaysaa. Waxaan ku leeyahay ujeednimo adig ku shaqayso beeshana insha Allah. Dardaarankeeda waxa weeye waa caleema saartay beesha soo caleema saartayna waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay gacan siiya waloo shaqooyinka howlaha markuu idiin hayo oo gacan siiya idin leeyahay.
Waxaa kaloo si mug iyo miisaan leh maanta halkan ugu mahadnaqaya beesha Bahgobo oo runtii xafladda intan la eg soo agaasintay, oo haddii ay dhaqan tahay iyo haddii ay aqoon-yahan tahay iyo haddii ay siyaasiyiin tahay iyo haddii ay mas-uuliyiintii qaranka tahay iyo haddii ay dhallinyaro tahay iyo haddii ay haween tahay, dhammaantood iyaga oo aan u kala madhnayn caaqilka maanta si mug iyo miisaan leh halkan inoogu keenay. Dhammaantiiba waxaan leeyahay wajasaakum Allahu alkhayra. Waxaan halkan uga ducaynayaa caaqilkii maanta, caaqilka aynu caleema saarayno walaalkii ahaa ee inaga horreeyey, ayaan Ilaahay uga baryayaa inuu Jannatulfirdowsatul aclaa geeyo. Waxaa kaloo nu ducaynayaa dhammaan waalidiinteen, walaaladeen, aqrabadeen inta inaga hoosaysa ee maanta maytida ah ee uu u dambeeyey Maxamed Oomaar, Mujaahid Maxamed Oomaar, oo maanta aynu Hargeysa ku aasnay. Dhammaantood ba Ilahay waxaan leenahay dembigooda dhaafo oo Jannatulfirdowsatul aclaa uu geeyo. Xafladdii waa gebagebo, waa calamasaarkii unbaa inoo hadhay. Anigoo ku hadlaya afka qoomiyadda Subeer Awal guda iyo dibadba, mas-uuliyaddii iyo milgihii iyo maamuuskii ugu sarreeyeyna aan hayo, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gebagabadiina jiifka la caleema saaray, Jiif Caaqil Injineer Axmed Xaaji Cabdi Nuur Faarax, oo noqon doona jiifka beesha Baxgobo, ayaa waxa uu halkaasi u mahad celiyey dhammaanba ka soo qaybgalayaasha munaasibadda caleema saarka, waxaanuu yidhi:
Hadday noqoto salaadiinta, caaqilada, ogaasida iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaan maanta guddoontay inaan la caleema saaro caaqilka guud ee Bahgobo. Waxaan kalena maanta guddoonsaday inaan ducadiina qaato iyo taladii ay soo jeediseen. Dhammaan waa mahadsantihiin dadkiina xaafadda ka soo qayb galay, dhammaantiin waa mahadsantihiin.